Waxa weeye waa sabootin iyo soo dhoweyn. Kolley waa midna waa u ducaynaynaa ka sii socda iyo ka soo socdaba in Ilaahay hawshaa u fududeeyo. Kollay annagoo odayaal ahaan iyo Cadaadley ahaan markaanu nahay kaambays maanaan gelin xil wareejintuna, bedelaaduna nagamay imanin oo maanaan isqabqabsanin. Haddana ama wareegta ha ahaato ama meel kasta ha ahaato, waa la beddelay guddoomiyihii hore. Waxaanu leenahay Ilaahay meel khayr qabta ha ku geeyo. Intaad joogtayna waxqabad badan yaad qabatay. Magaalooyin cadcad oo xaafladhan la yidhaahabaa baad samayso, Cadaadle hore uga samaysnay. Intaa kadib waxaan leeyahay ka soo socdana Allah ha u fududeeyo. Kolley adduunyadu ma qabiyo beesho, hawli waa taalla. In badan hadalka waa layga dambaynaya, waxa weeye wakhti waa iska cidhiidhi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee aan taytaladooda aan halkan ku xusi karin, taytal kasta oo uu sito iyo cid kasta oo ku sugan goobtan xafladdan, marka hore waa salaamayaa. Mar labaadka waxaan leeyahay ku soo dhowaada Cadaadley. Mar saddexaadka waxaan leeyahay sannad kasta amba wakhti kasta oo xaflad la qabanayo, kolley dugsiga Cadaadle waxa u moodaysaa inuu yahay inaan goobta keliyahee mataqaanaa wax lagu qaban karo. Intaa markaan ka gudbo, maanta halkan waxaan iskugu nimi xilwareejinta labada guddoomiye, guddoomiyihii hore Mustafe Axmed Cilmi iyo Cumar Nuur Xuseen oo guddoomiyaha cusub ee beddeli doona noqdo. Sanadkii horena waynu kala beddelnay. Waxaan leeyahay guddoomiye Mustafe, intii aad joogtay runtii waa kula shaqaynay, wax badanna waad qabatay. Hadday garhka Warsamaxaa tahay, waddooyinka hadday tahay, hadday Cadaadley tahay, runtii wax badan oo ammaan mudan baad qabatay. Intaa waa kugu hambalyaynaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Waxqabadkii aad qabatay meel higsi fiicannana Ilaahay ha ku geeyo. Midka kale waxaan ku darayaa Cumar Nuur. Cumar Nuur, waxaad ahayd guddoomiyihii ugu muddada dheeraa degmada Cadaadley. Iminkana Ilaahay wuu ku keenay. Waxqabadkaaga waxaa tilmaami doona ciddii noolaata amba xifladdan oo kale ka timaaddo. Kolley joogi mayse, waa lagu beddeliye, xilligaasaa lagu tilmaamay oo la odhan doonaa waxaasuu Cumar Nuur qabtay. Kaa Cumarna saasaan leeyahay, soo dhowow baan leeyahay. Waa dadkaagii meel kastaoo inaan joogta iyo qof kastaoo joogtaana wuu ku garanayaa. Aqoon lagu sii baadhbaadho oo aan dadka u nidhahdo waa nin caynkanoo saan u qarxo oo caynkanana meesha ma taallo. Cumar Nuurna soo dhowow baanu leenahay, waxqabadna waa lagaa sugayaa.
Ugu horrayn waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu horraysiinayaa xildhibaanka golaha wakiilada Siciid Maxamed Ismaaciil, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, labada xildhibaan ee la kala wareegaya, labada guddoomiye la kala wareegaya xafladdan, iyo marti sharafta kale ee mudan waxa weeye xafladdan ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, guddoomiyihii hore ee Mustafa Axmed Cilmi caafimaad ahaan wax fara badan buu nala qabtay. Runtii waxaa noo dhismay laba MCH intii uu nala joogay, si hagar la'aanana wuu noola shaqeeyey. Waa ku ammaanaynaa shaqadii uu qabtay. Nin kastana waxaa markhaati u noqonaysa maalinta uu tago shaqada uu qabtay ayaa markhaati u gelaysa. Waxaan ka markhaati kacaynaa intii uu joogay inuu noola shaqeeyey si hagar la'aana oo daacadnimo ah. Guddoomiye Cumar Nuuran hore u wada shaqaynay oo nin rugcadaayo oo soo jireennana waa soo dhowaynaynaa. Runtii waxaanu leenahay halkaa nagala sii ambaqaad. Guud ahaan dadweynaha degmada Cadaadleyna waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa xafladdii aanu qabanqaabinaynay sidii quruxda badnayd ee aan hagrashada lahayn ee runtii ay noola qabteen. Waxa weeye dumarka degmada waxa weeye aad iyo aad iyo aad bay u ammaanan yihiin. 6 ilaa 6 bay shaqada hayeen, waa ku ammaanaynaa, halkanaan ka xusayaa. Guddoomiyeyaal, waxa xafladdaa quruxda badan leh waxa weeye suuro geliyey waa dumarka degmada Cadaadley oo runtii dabka inoogu jira oo habeenii maalin noo soo jeeda. Waxaan leeyahay Ilaahay waxa weeye dembi dhaaf ha idinka dhigo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadal badan ima yaallo, shaqaa lala kala wareegayaa. Guddoomiyaha cusubna waxaanu leenahay Ilaahay shaqadaha kuu fududeeyo. Guddoomiyihii horena waxaan leenahay Ilaahay meel ka khayr badan wixii aad qabatayna waa kuu markhaatiye, Ilaahay ha ku geeyo.
Halkan wax badan ka odhan maayo. Waxaan u hambalyaynayaa marka hore horta Ilaaha halkan isugu keenay ayaa ku mahadsan. Mar labaadka bulshada aan ka soo qayb gashay ee xildhibaanale, guddoomiyaha gobolka, ciidamada qaranka ee kala duwan, intaba waan u hambalyaynayaa. Mar labaadka sii badin maayo hadalka. Muddo 9 biloodaan joogay anigu halkan. Wuxuu baan yar sheegayaa intii Mustafe aanu ka wada shaqaynay iyo siday ahayd. Mustafe xagga nabadgelyada wuxuu ahaa nin aad ugu firfircoon. Marmar baan odhan jirayba malaa boolisku ku wacan yahayba Mustafe. Markaa waxaan u rajaynayaa in Ilaahay meel khayr qabta mariyo. Xaggaa nabadgelyada iyo khilaafaadka iyo xallinta dadka nin aan aad ugu xasuusan doonuuha. Sida kale waan soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusubna, isagoo dee magaalada laga wada garanayo uu yahaa deegaanka horena uu ahaa guddoomiye. Kan kalena in Ilaahay meel khayr qabta u geeyo. Waa intaa.
Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isugu keenay xalfaddan qiimaha badan ee sharafta badan. Ilaahay isugu keenay baa mahad leh. Halkan waxaan aad iyo aad maanta uga hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka Hargeysa, caasimadda Hargeysa, labada guddoomiye ee isbeddelaya maanta. Waxaan leeyahay guddoomiyihii hore Mustafe aad iyo aad baan u hambalyaynaya waxqabadkiisa. Cumar Nuurna waxaanu leenahay Allaha kuu sakhiro. Mustafana waxaan leenahay meel khayr lahaa lama Ilaahay ha ku mariyo. Ree Cadaadley ballan baa naga dhexeeyey annaga haddaanu nahay ciidanka qaranka. Ballankaasi wuxuu ahaa markaannu xeradayada yaree saldhigga sahaminaynay, waxaynugu dhahay maalin walba saraakiil baa noo timaadee ciidan noo keena. Waannu idiin keennay ree Cadaadle oo ciidankii. Waxaannu idiin keennay saraakiil qurux badan oo dhallinyartiinna beddelaysaya iyo ciidan qurux badan baannu idiin keennay. Waa inay ilaalisaan oo soo dhowaysaan. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa sarkaal Mustafe, waa carruurteeda, ardaygaygii buu ahaa. Waxaannu u diyaarinaynay wakhtigaannu qoranaynay inay annagana beddelaan. Maantana waxaan ku soo dhowaynaya oon ugu ducaynaya oon ugu barakaynayaa inuu degmadii ugu wanaagsaneed ee Cadaadle ciidanka qaranka kamaandawsa inuu xukumayo ayaan ugu ducaynaya, waana inankayga, Allaha barakeeyo. Waxaan idin leeyahay ciidankayga qaranka waxaan farayaa amba saraakiisha, degmadani waa degmo wanaagsan. Mustafa maalin walba waxay ka soo gudbisaa Sakariya oo ammaan. Hablaha ka guursada, hablahan ayaan waxba lagu xidhin. Inantii aad doontaanna ii soo sheega, anigaa idiin gelbinaya. Hablahu ha guursadaan. Magaaladu waxay ahaan jirtay ciidan ku nool, ciidankay u basaastay. Waxaan leeyahay dadweynuhu ha soo dhoweeyaan ciidanka qaranku, ha ilaaliyaan. Odayaashana waxaan leeyahay dee waa la isku eryayo, wanaag baa laydinka filayaae hablaha ku qaaliyaynina u qordoon inamada u meheriya, hablaha siiya haddii aan la yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay aan halkan ku dardaarayaa Cumar Nuurow, maalin baa dee tala nin bay haysataa. Cumar Nuurow, Mustafa maanta teg, Mustafe Axmed maanta ugu tegey meel khayrnaa la maray, maantana adaa imanaya. Dee wixii aad halka aad ka qaaddo ayuunbaa kuu taalla haddii aan la yidhaahdo. Ilaahay idankii aad iyo aad baan idinku ducaynayaa, idiin hambalyaynayaa, idiin soo dhowaynayaa. Reer Cadaadlayow, ballankayaga waa fulina, kiinuba hadhay.
Guddoomiyaha cusubna waannu soo dhowaynaynaa. Guddoomiyihii hore xilka laga qaaday ee maanta sii socdana isaguna ducun buu inagu leeyahay. Guddoomiyaha cusub baan in yar odhan lahaa: guddoomiye, magaaladan Cadaadley eaanu maanta ku sugannahay ee dugsiga tobabarka kamaandowsta Cadaadley, magaalada Cadaadley si qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan iyay magaaladan inoo soo dhowaysay. Intii dugsiyada aan soo joogay tobabarka, magaalooyinka tuulooyinka ku yaalla way ka dhaqan duwanayd Cadaadley. Si qurux badan oo qurux badan oo waxaan ku idhi maamuus leh iyaa naloo soo dhoweeyey. Guddoomiyahan hadda xilka ka tegayna si fiican buu noola shaqeeyey run ahaantii. Magaaladuna degaanka ciidan magaaladan degaanka Cadaadley waa magaalo aad u ciidan jecel oo ciidankooga si qurux badan u soo dhoweeyey.
Qaabka ay ula tacaamilayaan iyo qaabka ay u soo dhoweeyaanba 100% waannu ugu mahadnaqannaa. Guddoomiyaha cusubna waxaannu ka rajaynaynaa inuu sidii guddoomiyihii hore ee Mustafa uu noola shaqaynayey uunu noola shaqeeyo iyo sidii degaanku ay noola shaqaynayeen. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamaynaa dhammaan shacabka, ciidamada degmada Cadaadley, macallimiinta, in allaala inta timi ee ka soo qaybgashay shirkan ayaan kashka iyo laabta ka salaamaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Haddaan ka yaro hadlo labada guddoomiye isbeddelaya, guddoomiyihii imika la beddelay runtii wuxuu ahaa nin waxqabad ku suntan, waxqabad nin ku suntan buu ahaa. Waxaan jeclahay guddoomiyaha cusubina inuu sidii wax u qabtay Mustafe inuu wax u qabto. Anigoo hubo inuu qaban doono, harna uu shaqo wax badan Cadaadle uga qabtay, inuu qaban doono hawl wanaagsan, inuu qaban doono in anoo huba. Waxaan hubaa inuu guddoomiyaha cusubina qaban doono. Dhammaanba waxaan ku sabootaynaa kii tegey Ilaahay meel khayr lah mariyo, kan cusubna kashka iyo laabtan degmada Cadaadley oon doc walba ah aanu kaga soo dhowaynaynaa. Intaas waxaa weeye degmada Cadaadley. In yarna waa in yaroo Somaliland ah. Horta marka hore Somaliland ha noolaato, ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Cadowgeennu ha dhaco, cadow badan baynu leenaha ha dhaco, cadow badan baynu leenaha ha dhaco, Shiinuhu ha dhaco, Tugrigu ha dhaco, waxa loo waxayno cadowgii ha dhaceen. Intaa waxaan ku darayaa in yaroo gudaheenna, in yaroo gudaheenna ayaan ku darayaa. Waxaa jira xisbiyaal ayaynu ahayn, muxaafid iyo mucaarid. In yaroo mucaaridkaan ku darsanayaa, xisbiyada in yaroo mucaaridka oo ay sameeyeen ayaan ku darsanayaa. Midhkana waan odhanaya. Waxaa la yidhi ninbaa magaalo ku waashay, nin ayaa magaalo ku waashay. Markaasaa la wara meel kula daala aan geyno. Waxaa la geeyey miyi. Miyigii buu ninkii waalla ku yar ladnaaday. Xoolama dartee intaa guriga ayuu joogaa. Maalintii dambe ayaa waxaa soo galay xoolo aroor. Dadkii waaweynaa ayaa xoolihii arooriyey. Gurigii waxaa ku hadhay ninkii waallaa iyo carruurtii. Markuu arkay dadkii inuu ka tegey waaweynaa ayuu ninkii waallaa wuxuu jeexay bohol, dabna wuu ku shiday. Carruurtii ayuu marba mid beerka u saaray. Dadkii xoolo soo waraabiyey ayaa fiidkii u yimi oo carruurtii oo ninkii shub tiray. Dadkii qaylo iyo baroor iyo wax walba way isku dareen, isagana waa ku daray. Ninkii carruurta gubay ee waxaan geystay isna wuxuu ku daray, qayladu ku daray. Nin baa la hadlay, wuxuu yidhi: "Waar iimaanka la alla ka qaad, ninkii dhibaatadan baa geystay haddaad tahay, adna maxaad la qaylinaysaa? Adna maxaad?" "Wallaahi waxaan la qaylinayaa," buu yidhi, "carruurtaa markaan dubaayey, markaan midba beerka u saarayey, hawshii iga gaadhay ayaan la qaylinayaa," buu yidhi. Imanka nimanka mucaaradka sheegta waxaan leeyahay, waar nimankii Turkiga ku saxeexay midayn Soomaaliya iyo Somaliland iyo Soomaaliya, nimankii Turkiga ku saxeexay in dib loo midoobo waa kow. Nimankii hawada iibiyey waa laba. Nimankii mashruucii Xumba Weyne ee 20,000-ka ahaa cunay, nimankii maanta cid canaananaya amba cid wax ka sheegaya. War waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, cadowgaba ha dhaco, cijiraba aan gaadhno. Idina waa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waxaan aad u salaamayaa dhammaan madaxda qaranka, kuwa ciidamada, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, labada guddoomiye ee xilka la kala wareegaya iyo dhammaan dadweynaha reer Cadaadley ee aan ka soo jeedo, gaar ahaan haweenkooda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Salaan kadib, dee ubaynaa niman halkan in la khudbadeeyo, waxaynu u nimi qoladu xilka la kala wareegayso inaynu goobjoog ka ahaano. Laakiin erey un baan odhanayaa. Guddoomiyihii hore waynu maqlaynaa ammaantiisa aad looga sheekaynayo. Inankaanu eedada ahay waxaan leeyahay Ilaahay meeshan meel ka khayr badan ha ku geeyo. Soo noqoteena la arkay le Cumarba waa kaa soo noqday. Cumarna waxaan leeyahay, Cumarow, waa lagu dardaar weriye. Wax badan baa la ammaanay Mustafe, wax badan baa laga hadlay waxqabadkiisa, inkastuu muddo gaaban joogay. Guddoomiye ugu cimriga dheeraana waad ahayd meesha inta joogisteeda. Expectationku, yani filiwaag filinta dadku waxay kaa filayaan aad iyo aad bay u badan tahay. Waa loo joogi doonaa. Saddex qodob oo uu ka hadlay guddoomiyihii waxbarashadu oo aada u muhiima, saddexdaba waa lagaa fadhiyaa, sida waa lagaaga fadhiyaa sida ugu dhaqsaha badan. Waa khayriyadii, waa korontada iskuulka iyo macallimiinta oo aad iyo aad u muhiima. Halkan waxaan joogay sanadkii hore, sanadkii COVIDka, carruurtii ka graduate garoobeysay. Waxa maalintaa maamulaha iskuulku sheegay lix macallin oo iskuul cinimada form fourka hablu way ku yaraaneen, dhalintii form fourka markaa ka baxaysay wuxuu dhigayay shani inay volunteers ahaayeen oo mid quri payrollka ku jiray. Taasina runtii waa dee waa wax waa dembi wasaaradda tacliintu leedahay haddii iskuulka intaa leeg macallimiintiisu ay wada volunteer ahayd. Guddoomiye ku-xigeenka iyo adiga oo guddoomiye cusbaahay noqonayeyba, labadiinaba waxaa laydinka fadhiyaa arrintaa waxbarashada. Inaan waxbarashaan ka soo jeedaa, Yuusuf Xajaadan bay dhalay, in aad iyo aad uga howlgashaan. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka, ciidanka bileyska, hablaha quruxda badan, labada guddoomiye, guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha xilka imika loo dhiibayo, guddoomiyaha degma gobolka weli waan salaamayaa, iyo madaxda kale ka soo qayb gashay. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloon salaamayaa odayaasha ka yimi tuulooyinka ay maamusho degmada Cadaadley ee ilaa Cabdinabadoon, Balliqaasin, dhammaantiin waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi mar labaad. Runtii maanta laba kelmadoodunbaa halkan inooga furan, duca iyo dardaaran. Mustafa waxaa ku filan makhraatiga halkaa uga dhacay waxqabadkiisii. Waxaan Ilaahay uga baryayaa meel meeshaa dhaantay inuu Ilaahay geeyo. Kamana Mustafa kamaa tegin, waad la shaqaynaysaa guddoomiyaha, waad garab gelaysaa, waad hagaysaa, ha ka tegina, waad la shaqaynaysaa guddoomiyaha. Cumar Nuur waxa weeye guddoomiye hore degmada u soo maray, iminkana Ilaahay baa ku soo celiyey. Waa junior, waa nin aqoon leh, waa nin maamulka wax ka yaqaan. Dardaarankaan siinayaa waxa weeye, Cumarow, Mustafa waa shaqeeyey, adigana shaqaa lagaaga baahan yahay, adigana shaqo ayaa lagaaga baahan yahay. Dadweynahana waxaan kula dardaarmayaa, qof far keliya fool ma dhaqdo, far keliya fool ma dhaqdo. Nin kastoo wanaagsan oo laynii keeno, haddaad garab istaagi weydaan, haddaad la shaqayn weydaan, haddaad wax la dhaqaajin weydaan, haddaad xantiisa u qarin weydaan, haddaad xumaantiisa hoos u dhigi weydaan, ma shaqaynaayo. Dhinac istaaga, la shaqeeya, maleegta. Dee dadweynaha kale Hargeysa ka yimaadee Cadadley ka soo jeedana waxaan kula talinayaa, war magaaladan aynu suu dhaanno oo aynu degno oo aynu camirno. Haddaynu nimaadno un maalinta xil wareejinta iyo maalinta codbixinta, waxa weeye dee dhibteeday leedahay. Waxa weeye magaaladii ha la camiro, ha la hore ha loo mariyo. Xukuumaddana waxaan leeyahay, in badan baanu ku soo noqnoqonnay xilligii ololaha, aniga iyo xildhibaanka degmada Siciid Sokeeye, in badan baanu ku soo noqnoqonnay. Xukuumaddu waxay ugu dartay waddadaasay ugu dartay inay hormariso oo ay laamida keento. Xukuumaddii waanu uga fadhinnaa, ha noo bilowda laamidaa. Laamidaa wax ka horreeyaa ma jiraan, horumar ka horraysaa ma jirto. Xukuumaddana waxaanu ka fadhinnaa inay laamidaa wax nooga qabato oo ay noo bilowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan reer Cadaadley aad baan u salaamayaa marka ugu horraysa. Mar labaadda waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marti sharafka oo ugu horreeyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, Master Weli. Anugu waxaan intaa dadku ay sheegeen ku daraya, reer Cadaadley aad baan isku naqanaayo, musharaxoodii sannadkii hore ayaan ahay, Cali Iimaan Xasan. Doorka dambena horta waan sharaxeen oo ogaada. Dowrkii hore khiyaama igu dhacdo, iska qurba joog baan ahaa, laakiinse dadku inta badan waxay weydiiyeen, waa calow had maad noqonaysaa? Waa noqon maayo baan idhahdaaye, sanadkii hore qurba joog ahay, 5 sanna aan u samirayay, ayaan u sabrayaan islaa dadka iyo dadkaba la qabso.
Iminkana halkaasaan maraya. Anu saddex arrimood un baan ka hadlaya. Mid waxa weeyaan horta hambalyada xafladdan aynu joogno. Guddoomiyihii hore runtii waxqabadkiisu aad buu wanaagsan si la sheegay, aad baanu ugu mahadsan yahay. Guddoomiyaha cusubna dardaarankaa lala dardaarmay waxaan dheeraysiinayaa. Guddoomiye, anigu markii hore qurbajoog baana saan sheegay, laakiinse iminka waan kula shaqaynaya. Hadday noqoto waddadaasoo la dhiso, waan kula dhisaya. Hadday noqoto waxbarashadoo wax lagaala qabto, waan kaala qabanaya. Hanti waxaan leeyahna waan u huraya. Midda kale aan doonaya inaan isku taaga waxa weeyaan degmadan aynu joogno Cadaadley, taariikhda Cadaadley way dheerta ilaa Ingiriiskii. Anu niman Ingiriiska kula kulmay oo berigii wixii la odhan jiray Somaliland Camel Corps halkan soo maray ayaa taariikhda Cadaadley runtii wax badan iiga sheegay. Maalintaasaan ogaaday Cadaadley inay GPRS-ka iyo GPS-ka iyo meel walba ay ku qorantay.
Iyo aad iyo aad buu u shaqeeyey, bulshaduna way ammaanaysa. Qof waliba bini aadamka wuxuu u qabtay ma qarsoomaan. Cumarna horena guddoomiyuu ahaa, iminkana waxaa laga filayaa howlo badan insha Allahu biidni illahi alkariim. Annaguna inta taag iyagaa waa la shaqayn doonaa. Waxaa qudhan doonaya inaan idiin sheego, annagu aniga Saynab iyo guddida horumarinta ayaanu nahay. Wasiirkii tacliinta iyo iskuulka Cadaadley Arbacadii dhoweyd baanu kala hadlaynay. Allahuma salli calaa Maxamed. Iskuulka Cadaadley ee boardingka ah iyo secondary school aanay xaafadda dhan ee Hargeysa iska daa Cadaadley oo lahayn, labadaba aad baanu ugala hadalnay. Waa laga yaabaa inaanu keenno Cadaadley wasiirka dhaqso insha Allah, waayo isaga qudhiisa lahaa aan soo arko. Waxaa kaloo quraan ku soo jarayaa waxa weeye, madaxweynaha waanu gaadhsiinay cabashada Cadaadley iyo cabashada Sabawanaag labadaba, maadaama aanu nahay guddidii horumarinta. Waxaanaanu isku dayna oo uu ballan qaaday. Waa ogtihiinoo madaxweynuhu in badan howlo badan, wareer badan ayuu ku jiray, meelo badan buu tegey, ballanqaadyo badan buu is yidhi fuli. Laakiin markii aanu cabashada gaadhsiinay, aanu nidhi Cadaadley iyo Sabawanaag weli lagaama hayo, waan tegayaa buu yidhi. Insha Allahu inaanu isagana madaxweynaha dhaqso u keenno ayaa laga yaaba. Aad iyo aad baan islaamay.
Guddoomiye Mustafe Axmed Cilmi, waxaan leeyahay hambalyo guddoomiye. Wax fiican baa laga sheegay halkaas. Waxqabadka noloshuna waa waxqabad, targetkuna waa waxqabad. Hadal iyo wax kale ma aha, waa waxqabad, waa hadal yar iyo hawl badan. Guddoomiye, waad ku mahadsan tahay waxqabadka fiican ee aad degmada ka qabatay dhan walba leh. Aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Ilahayna waxaanu kaaga baryaynaa inaad meel wanaagsan insha Allahu tacaala aad gaadho. Intaa ka bacdi, guddoomiyaha cusub waa lala dardaarmay. Dardaaran waxba kusii badin maayo anigu. Waxaan leeyahay adna soo dhowow, wax wanaagsan oo qurux badanna waa lagaga fadhiyaa. Intaa ka bacdi, waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha qaranka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay waxqabadka waddanka aad ka waddo iyo ictiraafka aad ka shaqaynayso iyo horumarka dalka aad ka shaqaynayso, gaar ahaan Cadaadley. Waad ku mahadsan tahay inaad dib loo furo, magaranaysaye, xeradii weyneed ee militariga ee commandowsta. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaa annagoo ah shacabkii degmada Cadaadley waddadii in naloo furo, waayo ciidanku waddu u baahan yahay, beeralaydu wadday u baahan yihiin, dhammaan qaybaha bulshadu wadday u baahan tahay. Sidaa awgeed degmadu waxay u baahan tahay waddadii aad ku ballan qaaday. Mudane madaxweyne, adigoo ay degmadani qaranka o dhan u shaqeynaya degmadan tahay degmadaadii aad ka soo jeeday, waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inaad horumar ballaaran ka samayso iskuulkii Cadaadley oo isna ahaa xubin muhiimah oo ku jiray, magaranaysa, horumarka degmada, isna in dib loo furo insha Allah oo hawshiisana lagu jiro insha Allahu tacaala. Aad baan idiin hambalyaynayaa dhammaantiinba. Degmadani waa degmadii xoraynta. Halkan waxaa ku aasan, geed walba markaad marto mujaahid baa ku aasan. Ciidankii ugu xumaa baa deganaan jiray xilligii Siyaad Barre. Marka waxa weeyaan waxaa degmadaas si gaara insha Allahu tacaala in magaranaysayo isha lagu hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xildhibaanada, buliiska, ciidamada milatariga, dadweynaha, waa salaamantiin. Marka u horeysa salaanta Qur-aankaan idinku salaamayaa. Anigu Waxaan ahay guddoomiye soo maray degmada. Waxaan ahay nin halgankaana ka qayb qaatay nafar iyo masar. Sidaa darteed waxaan danaynayaa meeshan goobtan, maadaama aan mar mararka ka mida isu xidhay, aan dil isu xidhay, inay hore u marto, gaadho hilganka halkay higsato, meel hore higsato ayaan marka hore anigu danaynayaa. Waa kow. Anigu halkan guddoomiye xilligan ka ahaa, xilli iyo intii igu xeernayd ee xilligaa aanu ka wada ahay inaan isku xigxignay, runtii noomay hirgelin inaannu waxyaabo buuran oo maanta la tilmaamo qabanno. Waxyaabaha tilmaaman ee buuran ee la qabo waxa ahayd inaanu xerada, inaanu magaaladu waa milatari ku nool, in xerada milatariga la furo. Taasan baanu gaadh ka hayn jirnay inaan lagu durkin, lagu la taataaban. Alxamdu lilaahi, Mustafe Cilmi wuu naga nasiib roonaa inta yadii oo dhanba. Wuu ku guulaystay in ciidankii la keeno. Magaaladu waa ciidan ku nool, 100 qof, 100 qof way ka yarayd intii ka soo toosi jirtay, 100 qof. Sidaa darteed meel dad joogaa unbaana risq yaallaa. Marka hore Mustafe Cilmi waan ku hambalyaynayaa, aad baan ugu hambalyaynayaa. Magaaladii oo boholihii iyo dhulkii waasuu kala saaray, kala durkiyey, magaalo way tahay. Waan kugu hambalyaynayaa Mustafe, waxaanan Ilaahay kaaga codsanayaa inaad meel ka sii faacan gaadho. Mid kalena waan ka hadlayaa, hal qodob oo kale aan ka hadlayaa oo muhiima. Cadaadley waxay u baahan tahay wax weyn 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 oo kama maarmaan oo lafdhabar ah in loo qabtaa bay u baahan tahay. Kow, halkaa waxaa la keenay qolo layrka ah, soolaro bilaa la taagay, waxbaa la abuuray, waxbaa la sameeyey. Meel alla meel ay ku dambaysana cidii kama warrami karto. Waxaannu dawladda ka codsanaynaa oo xildhibaanada ka codsanaynaa oo dadka sharafta badan ee waxqabadka u saaxiiba ka codsanaynaa, magaalada layrkaa 12-ka baktiyaya in laga daayo, layr joogta oo cad loo xidho. Cid kastoo reer Cadaaleeya waxaa iyo cid kastoo danaynaysa iyo cid kastoo ka shaqaysana waa u faan laydh cad oo weyn marka laga taago oo meel fog ka muuqda. Anigu waxaan aad iyo aad ugu idinka codsanaya oon aad idinku adkaynaya in magaalada laydh joogtaa loo helo laydh joogtaa loo helo, in 12-ka wax baktiyaya quud maaha. Waxay u baahan tahay magaaladaasi waa magaalo daaweyn, magaalooyinka waaweyn ee maanta horu maray bay ka mid tahay. In laydhkeedu 12-ka baktiyo waa wax aan caadiyaa weeyaan. Waxaan cidda kastoo danaynaysa ka codsanaya, wax kale kama rabo, wax kale weydiisan mayno. Deegaanka haddaanu nahay, anigu waxaan odayaasha ugu daaweyn halkan, waxaan ahay nin danaynaya, nin isu xidhay, nin isu deldelay, nin jeelka u galay, nin u hiiliyey. Waxaan doonayaa in laydh cad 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 uu wax ka calamo laga helo dadweyne. Insha Allah waynu ka bixi, dadkii soo biir bableeshan hellay, magaaladii caddaatay, kharaabad waloo dunsanaydba furnaatay. Annagu rag aan ku jiro waxaanu tamaninay inaannu dad soo iibinno. Aniga Cali Barre Cawke, inaannu dad soo iibinno, ardaa iyo 50 qof ku xukunno, ku xoolayno, dhulkiina aanu ugu iibinay, lacagta aan leenay ka bixinay, inaannu dejinno halkaa si ay magaaladaasi dadyadowga uga baxdo oo ay dhibaatada haysato uga baxdo, magaalooyinkii waaweynaa higsato. Boorame iyo Gabile iyo xaggay maran? Maxaanu uga hadhnay? Isku xilli baanu haynay. Waana mahadsantihiin.
Halkan waxaan ka salaamayaa Xafladdan la agaasimay ee cid waliba ka soo qayb gashay, mudane iyo marwaba, waxa aan salaanta islaamkan ku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadallada waa la wada yidhi, waxba may hadhanayn. Waa xafladdii loo qabtay labada guddoomiye in xilka loo kala beddelo. Labadaba waa u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub Cumar Nuur Xuseen waa soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Isagana waxaannu ka doonaynaa inuu waxqabad muuqda oo guddoomiye hore halkii uu wax dhigay qabyada ka sii qaado. Guddoomiyaha xilka wareejinaya runtii nin aad u firfircoon oo xagga weliba nabadgelyada ku fiican buu ahaa, oo aan ka hakan halkan wax loogu sheego. Wax badanna wuu qabtay kolle, waxna waannu ognahay baddii. Waxaannu leenahay taariikhdaa qori doonta ninkii wax qabtay iyo kii aan waxba qaban oo laga arki doonaa. Waxaan leeyahay waa ku sii sabootiyaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Ilaahay meel ka fiican oo ka sarraysa ha ku siiyo. Annakana dee guddoomiyaga iyagii oo naga tegay baad iminka tahay, de waad naga war hayn doontaa. Guddoomiyaha cusubina halkiibuu qabyada ka sii qaadi doonaa ay maraysay. Horena waa nin ruug caddaayahoo dee 7 sannadood buu soo haye. Looga sheekayn mayaa dadka, nin walba wuu garanayaa, mudane iyo marwoba. Waxaan ku darayaa intaa, waxaa jira tuulooyinka fara badan ee degmadu ay xukunto rag kaadhka daaqiliga wada haysta oo shaqeeya oo haddana aan mushahaaro qaadan. Waan fahmi waaya arrintaa. Guddoomiye gobolkana waynala joogaa, inkastoo aanan wejigiisa aqoon. Waxaan leeyahay dee shaqaalaha dawladda ee nabadgelyadii ka shaqaynaya ee xil haya ee dadka un iska dhex qaadaya, dee dawladda mushahar ha siiso oo guddoomiye dee wixii dee kaadhkaa shaqaalaha haysta, shaqaalaha dee dawladda ha la mid noqdaan oo ha la siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri diin ya wadiin. Sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore, dhammaantiin teetal kaste iyo tilmaan kaste oo aad leedihiin, qof kaste waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maskabkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka labaad, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna abuurtay ee islaamka inaga dhigay ee nimcooyinkiisa faraha badan inoogu nimceeyey ay diintu ugu horrayso ayaynu mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi, waxaa kaleynu mahadnaqaynaa guddoomiyaha. Horta waxaa aynu xafladdan inta soo qabanqaabisay iyo inta soo ajiibtayba waynu mahadnaqaynaa. Waxaa kaleynu mahadnaqaynaa guddoomiyaha maanta xilka wareejinaya, Mustafa Axmed Cilmi, oo runtii waxqabad fara badan oo muuqda ka qabtay degmada iyo intay xukuntaba. Waynu u mahad celinaynaa, inkastoo waajib uu leeyahay uu qabtay oo waxa weeyaan ay tahay shukri calaa waajib, haddana wuxuu inaga mudan yahay inaynu iga mahad celinno wixii uu inoo qabtay ee waddankiisa iyo degmadiisa uu qabtay iyo dadkiisaba. Waad mahadsan tahay, guddoomiye. Runtii waxqabad fara badan oo muuqda oo wada araga ayuu qabtay. Wuu ku mahadsan yahay, sharaf iyo ammaanna uu mudan yahay. Waxaannu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub, Cumar Nuur Xuseen, oo isaga laftiisu ahaa guddoomiye hore oo dadka iyo dalkaba garanaya iyo maamulkeedaba. Isagana waxaanu leenahay ku soo dhowow, guddoomiye, dadkaagii iyo degmadaadii. Runtii waa nin weyn oo rugcaddaaya, kollayto tilmaan uma baahnaa, waa nin shaqadiisa garanaya. Waxaasaynu ka doonaynaa Halkaa la soo gaadhsiiyey ee maanta ugu yimi inuu kor uga qaado. Intaa ka bacdi, Mustafa waynu ducaynaynaa, waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay maanta inuu halkaa uu degmada keenay ee uu kaga tegey waxa weeyaan meel dhaanta oo uga roor Ilaahay inuu gaadhsiiyo oo khayr qabtay inu Ilahay uga baryaynaa. Cumarna waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu Ilaahay xilka ku asturo ayaynu uga baryaynaa. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin.
Kolley hadal waliba geed hoos waliba hadalle baa la yidhi. Maanta waxaynu u joognaa halkan xafladda xilwareejinta labada guddoomiye Cadaadley, guddoomiye hore, guddoomiyaha cusub. Guddoomiyihii hore waynu sii nabadgeliyeynaynaa, waxaynaynu Ilaahay uga baryaynaa meel khayr qabta. Xilkuna waa meerto, waa sunnaha dowladnimada. Guddoomiyaha cusub, guddoomiyaha hore wixii u qabtayna waa la sheegay oo intaasaa marag ugu filan. Wax fiican oo qiimo leh buu qabtay. Nin firfircoon oo shaqadiisa ka adag buu ahaa. Halkuu tagana kolley wuu ku biirinayaa tamartaa iyo waayo aragnimadaaba, waayo aragnimayna u noqonaysaa. Guddoomiyaha cusubina waynu isagana soo dhoweynaynaa. Mas-uuliyad baa fuushay, xil culus baa fuulay, waana xil uu hore u hayn jiray oo kuma cusba, kuma cusba. Waa nin weyn oo waayo araga. Waxaynu u ducaynaynaa, Ilahay baynu uga baryaynaa inuu Ilahay xilkaa iyo u fududeeyo mas-uuliyaddaa la saaray. Qofku markuu meel xil ka hayn jiro dib u soo noqdana, waxay ka dhigan tahay wax weyn baa ku duugan oo xikmad baa ku duugan, in la jecel yahay, in dee shaqo uu wadi jiro wanaagsanayd uu sii wado ayaa waxyaaba fara badan baa ku duugan. Marka kolley waxaynu leenahay shaqooyinkii aad hayn jirtay ayuunbaad bartaadii kasii labanlaabaysaa oo ay kugu biirayso khibraddaa inta aad ka maqnayd. Sababtoo ah qofka waxaa la yidhi kubadda garoonka ku jira iyo ka dabadda ka daawanaya, ka dabadda ka daawanaya xariifsan. Marka intaad dabadda ka soo daawanaysana khibraddeedu way kugu biiraysaayo waad ku biirinaysaa biidni Illahi alkariim. Wuxuu yidhi hasha kudna wuu hayaa, waxna wuu weheliyaay. Aniga int xafladda ma fantasiyaha iyo dee ma garanaysayay xafladda aan ka soo qayb galay wax kale ay weheliya waan rabaa inaan idiin sheego. Nin waliba waxaa la yidhi ceesanti ceel keentaye, waxyaabo aa og tihiin ayaan rabaa inaan idinku yaro baraarujiyo, laakiinse aynaa ku baraarugsanayn. Waxa weyna waa farriin deegaan. Deegaanka dadweyne waxaynu leenahay dhibaato weyn baa lagu hayaa. Dadweynuhu, rag iyo dumar, ka guntada waxyeellada iyo dhibaatada loo geysto deegaanka. Deegaankeennii waa la wiiqay, deegaanka wiiqmiyo dhibaatada deegaanka loo geystay ayaan rabaa inaan idinku yaro baraarujiyo. Deegaankii iyo dhirtii waa la dabar jaray, dhuxul iyo dab baa laga shiday. Waxaynu u baahan nahay farriinta deegaanka qof waliba inuu ku baraarugo, inuu qofka aan joogin gaadhsiiyo, inay maxay hayday haddii badankeeda leeyahay aynu dhuxusha ku beddelno gaas, aynu ku beddello dhismaha aynu dhisanayno, aynu ku dhisanayno inaynu ku beddello waxyaabo kale oo ama biraha ahaadaan ama wax deegaanka u dan aynu ku beddello deegaankii siyaabo fara badan.
Runtii waxaan doonaya halkan aan aad uga mahadnaqo guddoomiye Mustafe oo runtii ah nin waxqabad ku suntana ahaa, oo runtii intii anagu aan wada shaqaynaynay nin degmada wax badan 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 runtii ka qabtay ahaa, annagana si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh noola shaqayn jiray. Mustafa waxaan leeyahay, guddoomiye, runtii waxaan kuu rajaynaya insha Allah halkan xil ka sarreeyaan kuu rajaynaya insha Allah mustaqbalka, waayo waad u qalantaa, waxaad qabataan ognahay, waxaad qaban kartaan ognahay. Marka guddoomiye Mustafa waxaan leeyahay insha Allah waxaan rajaynayaa inaad halkan meel ka sarreysho insha Allah, aan adoo joogo aanu insha Allah wada shaqayn doonno. Guddoomiyaha cusub ee degmada waxaan leeyahay, Cumar, soo dhow adeero, waanu ku soo dhawaynaynaa, runtii waanu kula shaqaynaynaa sidii guddoomiyihi hore waanu la shaqaynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Kolley inkastoo nin wax badan qabtay oo xilka ka tegey, waxaan rajaynayaa insha Allah ninkii inaad maxaa ahaa guddoomiye hore wuxuu qabtay wax ka badan insha Allah aad qaban doonto. Runtii waananu ku garab taagannahay, waanu kula shaqaynaa insha Allah. Dadka deegaankana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay sidii aad guddoomiyihii hore u garab taagneedeen ula shaqayseen ee sharafta lahayd ee quruxda lahayd, guddoomiyaha cusubna insha Allah u garab istaaga, ula shaqeeya, waayo haddaan la isgarab istaagin guddoomiye keliya waxba ma qaban karayo. Waa in dadka deegaanku waa inay isku duubnaadaan, waa inay muxuu ahaa Horumarka iyo wanaagga waa inay meel uga soo wada jeestaan. Marka insha Allah idinkana intaasaan insha Allah idin odhanayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay soo dhowaada. Martada sharafta aad iyo aad u soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka koowaad iyo mar labaadba waxaynu u hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusub.
Waa munaasabad bilan oo boqoran aynu ku soo dhoweynayno guddoomiyaha cusub kuna samootino.
Horta dadkeennan halkan isugu yimi ee faraha badan lihi, waxaynu nahay dad islaama, in laysyar baraarujiyaana way fiican tahay. Nebiga aan ku sallino horta, dhammaanteen nebiga aan ku sallino. Ururka la ysugu yimaada ee aan nebiga lagu salliyni khayr ma yeesho, faa'iidana lagama dhaxlo. Ilaahay sida khayr ku jiran hayna waafajiyo. Kullay hadal badani ma yaallo, dadku wada hadlo u wada yidhi. Reer Cadaadleyow, innagu 5 sanaynu halkan wada joognay, 5 sano. Shantaa sane aynu halkan wada joognay waxaa ahaydeen dad wanaagsan oo madaxdooda la shaqeeya oo oggol oo addeeca. Inaan waxba iska kiin beddelin baan u malaynayaa intii aan idinka maqnaa. Imika 2 sana aan idinka maqnaayoo aad sidii uun tihiin, waan idinku ammaanayaa. Haddii uu Cumar yahayna oo aannu wada joognayna waa la shaqaynayseen, haddii uu aniga aan ahaana waa ila shaqaynayseen. Waxqabad marka laga hadlana, kolley dee waxaa la yidhi nin walba intiisa sheegoo. Mustafe aad baa u ammaanteenoo waan ugu mahadnaqayaa waxqabadkaa ku ammaanteen dee, laakiin Cumarna inaa intiisa sheegtaan bay hayde. Magaaladan Cadaadley la yidhaha oo keliya marka laga hadlo, sariibad bay leedahay hilibka lagu iibiyo oo caanaha lagu iibiyo oo khudradda lagu iibiyo. Dee Cumar Nuur baa u sameeyey. Kawaan bay leedahay xoolaha lagu qalo, dee Cumar Nuur baa u sameeyey. Intaa markii uu yimi midna ma jaanu, markii aan imi midna may jirin. Intaa waxqabadkiisay dee ka mid tahay iyo wax kale oo badan. Markaa labadaba waan ammaanayaa. Iminkana Cumar uunbaa idiin soo noqdoo garanaysaan waxa uu Mustafa qabtay wanaagsane isaga ka dambeeyeyna inuu sii wanaajiyaa baanu kula dardaarmaynaa, inuu sii wanaajiyo oo halkaa uu ka sii qaado, uu ka sii wanaajiyo, iyo wixii hore isagu ka tegeyba inuu sii wanaajiyaa baanu kula dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reer Cadaadle, waan isdhegaysanno. Intii halkan ka hadlaysay oo dhammi hadalkoodu way ku mahadsan yihiin, laakiin halkan waxaa ah oo xaqiiqo ah oo aynu u joognaa oo aynu doonaynaa in aanay yeelanin wax caadifad ah, ama ha ahaato nacayb ama ha ahaato jacayle. Meeshaynu joognaa waa Cadaadley. Laba guddoomiyaa isu keen beddelaya oo wakhti yar oo fog ka hor halkan isu keen beddelay oo aynu sagootiyayno Mustafe, soogna dhowaynayno Cumar Nuur. Waxaan doonayaa hoosta inaan ka xariiqo qof kasta oo reer Cadaadley ah, deegaankan Cadaadley ay xukunto ah, min xadka sokadiisa ilaa iyo maxaanku dhahdaay boundary-ga aynu leenahay Laasgeel, in aydu dhammaan ogsoonaataan cidda halkan la keenay ee guddoomiyaha ka noqonaysaa in ay tahay cid idinka idiin shaqaynaysa ee aanay ahaanin cid idinku aa u shaqaysaan. Hadalkayga fahma. Cumar Nuur halkan waxaa loo keenay inuu idinka idiin shaqeeyo ee looma keenin in aa idinku u shaqaysaan. Cumar Nuur halkan waxaa loo keenay in aydun idinku qiimaysaan oo marka uu qaldamo aad tidhaahdaan qalad, marka uu sax yahayna aad tidhaahdaan sax, idinka oo afkiinnu buuxo oo bili'aadmi runa ah. Waxa uu ku xisaabtamayaa guddoomiyuhu markaa shaqada aad qabanaysaa, mujtamaca aad u qabanayso, intee in leeg ayaad ku raalligelin kartaa. Dabcan raalligelin Ilaah baa iska leh. Shaqada aad qabanayso Intee in leeg baad kaga cadhaysiin kartaa? Haddaa hebel noqotaan, mid dhuuni u raaca ama mid dan kale u raaca ama mid muraad u raaca ama mid madhab u raaca, waxay doontaanba ha ahaatee, haddaad taa noqotaan, wallaahi inaydaan sare u kacayn. Haddii aydun u raacdaan thank you so much guddoomiye markuu wanaagga idiin sameeyo, marka uu xumaanta sameeyana aad ka hor timaadaan. Waa waxa aynu ku doorannay madaxweynaheenna oo ay tahay inaynaan cidna uga habranin inoo shaqaynaysa in uu wanaaggeenna sameeyo ay qasab ku tahay, xumaanteennana uu ka baydho. Mustafe waxaa ka markhaati kacdeen muddadii xileedkii uu halkan joogay in uu qurux badnaysiiyey deegaankii uu joogay. Kamaal le Ilaahay baa leh, oo qof kastoo bini'aadmiya, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullu ibni aadan khadaa wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun. Qof waliba wuu qaldamayaa, qof dhammaynayaa ma jiro. Laakiinse haddii lagu yidhaahdo 100% gudo oo aad gudato 70% aad baad u mahadsan tahay, 80% aad baad u mahadsan tahay, 100% lamama gaadhee, laakiin aad iyo aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxa aan ka ahay markhaati in ay degmadu ka duwan tahay maanta maalintii uu yimi Mustafe, weji kastaba oo fara badan ay uga duwan tahay. Horumarkaa aan la taaban karayo ee Cadaadley dhexdeeda aad ku arkaysaan waxa ay u tahay daris Cumar Nuur inuu halkaa hore uga sii wado, ka sii qurxiyo, ka sii wanaajiyo, oo idinkana idinku ah waajib in aydun la xisaabtantaan oo kula xisaabtantaan waxqabadkiisa. Waxaan doonayaa hoosta inaan ka xariiqo, 4 sannadood iyo bar baanu mucaarad soo ahay. Kadin kastoo aanu garaacnaa wuu xidhnaa. War sokeeyo, waa naga bax. Wasiir baan u galo, wuxuu igu yidhi, waar mimbarradaad naga cadaa, naga bax. Maanta xukuumaddii aynu u soo shaqaynay ee aynu la soo dhimannay ayaa kursiga ku fadhida. U cudur daari maayo, laakiin xaqiiqan idiin sheegayaa inaga dahsoon inteenna faraha badan. Waxa aynu u nimi dal dadkii ku dhaqnaa ay kala jaad yihiin, dal dhaqaalihiisii uu burbur yahay oo lagu wareejiyey madaxweynaha malaayiin dollar oo amaaha. Waxaynu u nimi dal dhinaca bari uu kaga shidan yahay dagaal iyo luufluuf. Waxaynu u nimi dalka iyada oo ciidan beeleedyo ay jiraan ciiddaa ka fara badani. Waxa aynu u nimi dal u baahan in laysku dhimriyo oo laysu soo dhoweeyo oo laysu muslaxo oo laysla hadlo sida Ceerigaabo kale. Maantana waxa aan halkan mimbarkan toos uga sheegayaa oo aan leeyahay, galbeedna insha Allah biidni illaahi alkariim shaqaaqada ka jirtaa iyaduna way qaboobi. Aan soo kaabiya hadalka. Waxbarashadu waa lafdhabarta ummadda. Haddii waxbarasho la waayo, aqoon waa la waayey, dadnimo waa la waayey, horumarna waa la waayey. Halkan iskuul secondary baa ah. Iskuulkaa secondary-ga ah, markii uu guddoomiyaha iskuulkan intermediate-ka ahi uu ka ahaa macallin, payroll buu ku jiray. Ilaahay naxariis janna ha siiyee, oo aan doonaya inaa ii tidhaahdaan aamiin, Rashiid macallinkeennii, guddoomiyaheennii, inankeennii, Ilaahay naxariis janna ha siiyo, Ilahay naxariis janna ha siiyo. Faatixada ha loo maro. Payroll buu ahaa. Macallimiinta inta kale ee iskuulka wax ka dhigtaa, inta yar ee ardayda laga qaadaa la siiyaa. Welina sidii bay u shaqaynaysaa ilaa iyo waddanka uu helayo dhaqaale aynu ku invest garayno macallimiinteenna. Waxaan ka codsanayaa macallimiintii intaa u soo dhabar adagtay ee sannad walba Ee grade-ka ahayd ee uu ka mid yahay macallinkeennani iyo intii kale ee la noocaba, in aydun u dhabar adeygtaan oo aydun noqotaan rag raga oo aydun sacrifice garaysaan naftiinna iyo aqoontiinna, carruurtiinna u sacrifice garaysaan. Wallaahi, wallaahi, waa helaysaan Ilaahay agtiisa raxmad iyo naxariis. Ilaahayna wuu idinku arsaaqi doonaa risiq xalaal ah oo iman doona dhowow. Waanan la socdaa challengeska ka jira halkan. Insha Allah, biidni Illaahi alkariim, dhowaanna way inoo dhammaan doontaa. Wallaahi, maalin dhow waxa soo socotaa in la yidhaahdo, "War yaa shaqo doonayaay? Shaqo yaa doonayay?" baa soo socota. Ee aan sabirno, ina Allaha maca saabiriin. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa hadalkeenna: war Cumar Nuur Ilaahay ha ku astura halkan. War Cumar Nuur aynu la shaqayno. War xildhibaankii deegaankaan ahoo waxaan idinka ballan qaadayaa sidii aan ula shaqaynayay Axmed Maxamed Mustafe, sidaa iyo si ka badanba inaan ula shaqeeyo. Maxaan kula guddoomiyaa? Cidda xagxagashadu ku jirtaana ha saarto, hadalkaygaasina ha idin galo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana calaa daalimiin. Ilaahay bay keligii mahadi u sugnaatay. Waxa aan halkan ugu horrayn hambalyo iyo bogaadin aan uga dirayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeyo madaxweynaha jamhuuriyaddu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo golayaasha qaranka ee kala duwan. Waxa aan mar labaad aan iyagana u hambalyaynayaa, leeyihiin waa mahadsantihiin alfa mara, guddida qabanqaabada ee soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan aynu maanta Allah isugu keenay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta wareejinayo xilka degmada Cadaadley. Waxa aan mar labaad ku sii faraxsanahay in aan ku wareejinayo guddoomiyihii iiga horreeyey ee aan xilka kala wareegay maanta maalinteedii. Waxa aanan si fiican u tilmaami doonaa wax kastoo muddadan xilka hayay noo qabsoomay, maadaamaannu Cumar maanta dib isugu soo noqonnay, shay walbana aanu isla garanaynay halka uu yaallay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Waxaa halkan aan ka salaamayaa, hambaliyo salaam baan u wadaa dadweynaha reer Cadaadle degme ahaan, iyadoo ay nala joogaan maanta halkanoo aan Mustafe hore ugu wareejiyey xilka alla haddaye, ay nala joogaan badhasaabkii, ku-xigeenkii badhasaabka iyo agaasimayaal wasaaradda gobollada iyo dowladaha hoose inala fadhiyaan, madax dhaqameed, xildhibaanno iyo mas-uuliyiin kaloo qaran oo mid xisbi iyo mid wasiir abale. Waxaa kaloo inala jooga dhammaanba odayaashii deegaanka ee dhaqanka qaar ka midna ay nala fadhiyaan. Waxaa kaloo inala jooga marti sharaf badan. Waxaa inala jooga ururkii Siig ee ku sawirnaa. Dee Siig waa meel ka mida Cadaadley, waa taqaaniin, waa dooxaa ku magac dheer Siig oo iyaguna horumarinta degmada ah. Waxaa jooga guddidii horumarinta ee degmada ee heer qaran oo Master Baxnaan Saynabus Xaaji Aadan. Way fara badan yihiin. Waar waa loo dhan yahay halkan maanta. Waxaa kaloo ku soo biiray oo fadhiya ciidamada qaranka kala duwan, militari iyo bilaysba madaxdoodii oo iyaguna xaadir ah. Looma kala maqna dadweyne reer Cadaadley. Aad iyo aad iyo aad wakhtigaa maaragtay goor dambahe salaanta islaamkaan idinku salaamayna. Waxaa halkan fadhiya Wasiir Cabdilqaadir Iimaan oo madaxda qaranka ka mid ah ayaa isna halkan fadhiya oo deegaanka Cadaadley ah. Waa ninka warshadda leydhka ee aynu hadal haynay dayrkeeda leh iyo guryaha ku xiga. Waxaa fadhiya xildhibaan cusub oo halkan isaguna waxaynala fadhiya majaahidiin badan iyo maxay haytoy xilsugayaal badan. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waan soo gaabinayaa anigu intii xilkaan ka maqnaa. Mustafa waa runtiisa, wax badan buu qabtay, wax badan ayuu qabtay, waanu qirayaa, laakiin mid walba raadkeedii ayuu raacay Mustafe. Mustafe meel cidlaamu imanine, meel wax ka jiraan ayuu yimi. Waa sida iminka aniguna aanu doonayo raadkiisa intuu kordhiyeyna raaco. Taa waxaa ka markhaatiya dadweynaha reer Cadaadley.
Waar arrintaasu ma jirtaa inaan wax badan qabtay? Wuu ku ammaanan yahay isaguna. Mustafa, intaad qabatayna waan ku darayaa, saaxib. Wax badan lama sheeg sheegi karo. Nasiib wanaag, waxaan anigu qudhaydu waxba ka sheegi maayo, hase yeeshee maanta waxaan kuu ballan qaadaya halkaad gaadhsiisay inaan anna ka sii wado, ka iga dambeeyaana haddii Allidhaa uu ka sii wadi doono. Maalintii hore meel madhan baan la kulmay, waxaana iyadoo jiraan waan idinka tegey, iminkana waa la kordhiyey. Midna waa idin ballan qaadaya, qodobadii laga hadlay ee waxbarashada ku saabsanaa, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay dhismayaasha, intaba badho saabkii wuu imaqlayaa. Madax badan oo halkan fadhida oo Cabdulqaadir Iimaan iyo ka mid yihiin, ha yaraysanina, waa madaxtooyada dadka jooga ee wasiirada, berrina laga yaabo inay yimaadaan, iyaguna wayna maqlayaan oo farriinta way qaadayaan. Waxaa kaloo nii sheegayaa halkii Mustafa uu baneeyey meel halkan oo la deganaa wuu inoo sheegay, waa khayriyadii, ma garanaysaan, iyada nafteeda waynu ballan qaadnay inaynu dhisno aynu ku bilowno. Waxaa soo socda mashaariic badan oo aynu ka qadi jirray. Waar dawladda dawaal inaga haysta, run baynu isu sheegaynaa. Hadba dawladda xisbiga haysta ayuunba tiisa fulin jiray. Degmadu mucaarid bay ku sawirray, maanta waa muxaafid. Waxaanu idin ballan qaadaynaa in laydin og yahay, inaannu dadaali doonno, inaynu iskaashan doonno. Waxaad tabaysaan 100% la heli maayo, at least 60% hortu in lasoo dhiraandhiriyo ayaannu idinku ballan qaadayna. Macallimiinta wixii payroll ku jira way tirsan yihiin, wixii aan ku jirinna waa la qori, waa la soo helayaa labadaa bilood ee sanadka ka hadhay. Cadaadley aynu dul qaadanno, aynu isku tashanno, aynu caloosheenna dadanno, aynu maxay haytay duco iyo hambalyo iyo waxqabadun aynu ka wada shaqayno. Mid kaloo qurun baan ku daray, anigu waan ka baxayaa. Waxaanu dadweynihiina martidaa u sheegaynaa, waa dee waa loo soo xiiqay. Waxaana arkaysaan farteennii waxbay maanta goynaysaa, wax wanaagsanna way goynaysaa. Waxaanu ammaan iyo bogaadin haddaynu Cadaadlinay u diraynaa xukuumaddeenna iyo xisbigeenna iyo madaxdeenna qaranka, nabadgelyada inaynu la ilaalinno, inaynu xoojinta samayno, inaynu cashuuraha iska bixinno, inaynu dhinaceenna hawsha qabanno. Anigana waxaa iga taqaanin godadkii aan geli jiray ka soo saari jiray, waxaad tabaysaan inaan ka soo saari doono, waynu isfahmaynaa, ma garateen? Suxulkiinnu wuu qoyi, suxulkiinnu wuu qoyi, wanaag baanu ku qoyi. Malabkiina waa inoo dambeeyaa. Waan idin salaamayaa, ciidanka waa soo dhowaynaynaa, waxqabadka waa qabanaynaa, madaxweynahana waa idinku salaamaynaa. Badha saabkeenniiba weli baa fadhiya, waa nin reer Hawda, wuu garanayaa dhibaatada meesha taal. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Awalan, Ilaahay baa mahadla isugu keenkeenay xafladdan xil wareejinta ah ee aynu xilka ugu kala wareejinayno maamulkii hore iyo maamulka cusub, maamulkii hore iyo maamulka cusub, maamulkii hore iyo maamulka cusub. Maamulkii hore waxaannu leenahay jasaakum Allah khayr. Ka dambena runtii u hambalyayn mayna, waa u ducaynaynaa. Kii horaa labada duco mudan ayaa hambalyo mudan oo dee wax badan buu qabtay. Kan dambena ducuu mudan yaho inaynu u ducayno, Ilaahay ku asturo. Aniga runtii dareen yaroo kaloo markaan meesha imid iyo ruxay baan doonaya inaan idila wadaago. Doorkii hore aanu meesha nimid, askarta ama ciidankeenna qaranka bulays baanu ugu nimid iyo shan askari iyo taliyahoodii xerada ilaalinaya. Markuu jananku inoo soo galay Sakariye, Ilaahay cimrigii caafimaadkaba ha u siyaadiyo, waxaan eegay askarta ilaalinaysay, waxaan eegay inta garab socotay, waxaan eegay qaabkuu labisan yahay. Ilaah baa iga og, jidhidhaca ay qabato ilmaa isku kay soo taagtay. Waxaan ogaaday in dalkani leeyahay ciidan qaran oo adag oo difaacooda iyo runtii inay dhiiggooda mar labaad iyo mar saddexaadba daadiyaan diyaar u ah. Markaas Sakariye waxaan leeyahay soo barbaar, soo barbaar, hawshaa aad qabanayso eed qarankaaga u qabanayso. Waxaa kaloo dhexda iska soo raacnay oo aan soo eriyaday isna janankaan soo eriyaday, gaashaanlaha dhexaan soo eriyaday, dhinacayga taagan waa Axmed Cali oo isaguna runtii Sakariye macallinkiisii ahaa. Markaa maanta waan faanayaa, garbahaygay taagan yihiin. Degmada waxaa ka muuqata horumar intii yareed ee runtii muddadii sanadka ahayd ee xukuumaddu joogtay. Maalintii hore aanu nimid, waxaanu ugu nimid taliyihii booliska ee degmada oo runtii isna la bedelo, isna imika qolada ninkan garabkayga taaganoo ninkaa lagu soo bedelay. Maalintaa hore taliyaha hore waa la kafta, waxaa ku idhi Cabdimadow dowladdii hoose Ma qolooyinkii kaariyoonkii yaraad ka duwanaysa habaarkoodii baa Cadaadley ku keenay. Marka isna taliyahan cusubna runtii waan soo dhowaynaynaa. Waxaan doonayaa inaan in yarun halkaa ugu daadego mahadnaqa Ilaahay subxana wa tacaala kasakow ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay boolis, hadday tahay asluub, hadday tahay nimanka ayna ag taagan, inaynu u ducayno in Ilaahay cibrigooda dheereeyo, caafimaadka u siyaadiyo, ubadka u barakeeyo, aqoonta u barakeeyo, aakhirana markay tooda noqoto Allah u naxariisto. Waynu ku faanaynaa, waynu ku dhaadanaynaa, waynu ku dhaaranaynaa. Waa dadka aad og tihiin maanta halkaa waxay u taagan yihiin inay idinka idin ilaaliyaan, cadowga idiga ilaaliyaan, innagana dee ayna kala ilaaliyaan. Loo isku fakarayna haddii kale. Markaa iyagana waanu ducaynaynaa. Waxaan sidoo kale doonayaan in yaru ka hadlo. Marka intaa mahadnaqa Ilaahay subxana wa tacaala ka soko waa ka soo aan kadib, laydh baad ka hadasheen, degmadu laydh bay ka hadashay, waxaa kaley ka hadashay khayriyadii, waxaa kaley ka hadleen waxbarashadii. Markaa waxbarashada iyo laydhka waxaan horraysiinaynaa laydhka. Laydhka degmadu cabashadeedu wuu soo noqnoqday runtii. Doorkii horeanu nimidna waannu la kulannay oo way runtii sooloo kalunbay cabashadaasi noola kulantay. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa doorkaa doorka dambe ee inoo xiga inaynaa mar dambe isugu iman cabashadaasoo kale, haddii Ilaahay idmo, oo aanu dhammayno. Haddii laydhkaa dadka laydhka u shida magaalada waa ismaqlaynaa, way joogaan maamulkoodii. Waxaan ku hadlaya waa afkii guddoomiyaha gobolka, waa afkii wasaaradda arrimaha gudaha, waa afkii wasaaradda dowladaha hoose, waa matelkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkaygaasi aanu idinla fududaanin. Waxa weeya dadka degmada u dulqaadan mayno inay mar dambe bilaanlayn noqdaan. Haddaad laydhka ku fillaan weydaan degmada oo aad u shidi weydaan sida degmooyinka kale ee la qayrkaa loo shido, ballan waxaan ku qaadaynaa cidda damaanad qaadi karta inaannu leyrhkaa ku wareejinno haddii Ilahay. Taasaannu ku ballan qaadaynaa. Laakiin marka hore waxaannu aad iyo aad iyo aad u ixtiraamaynaa, dee wax waliba SNM bay lahaayeen, meel laga soo bilaabay lahaayeen, kursi lagu fadhiistay lahaayeen, meel la gaadhay lahaayeen. Degmadan ciddii la soo jihaaday ee leyrhkeeda xilligaas soo gaadhsiisay waxay leeyihiin mudnaan bay leeyihiin. Laakiin hadday runtii kafayn kari waayaan, u dullayn mayno oo macnaha u dabri mayno danta dalka. Waxaannu isku dayi doonnaa inaannu u samayno degmada laydh ku filan haddii Ilahay idmo. Laakiin marka hore iyaga ayaannu siinaynaa mudnaanta, iyagaannu siinaynaa, marka koowaad siinaynaa, marka labaad siinaynaa, marka saddexaad siinaynaa. Hadday kafayn waayaan, markaannu muddo gaaban u qabanno eenu isla eegno annagiyo maamulka runtii degmadu iyo ka gobol iyo ciddii ay khusaysaaba, markaannu isla eegno hadday awooddooda yeelan waayaan, iyagoo ku raalliya oo degmada la dareenna bay beddeli doonaan haddii Ilahay idmo. Kolley khayryada waxaa laga sugayaa waa guddoomiyaha cusub. Guddoomiyaha cusub runtii imtixaankaasi u yaalla, exaamkaasi. Annaguna ka gobol ahaan awood dhaqaalo runtii dee siin mayno, laakiin awood baannu siinaynaa runtii, awooddii kale wax ku qaban lahaa baannu siinaynaa. Waxaannu geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doonnaa inaynu degmada Ilaahay idinkiisa wax badan u qabanno.